Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Juun 2022. Qodobada barnaamijka ay Golis Telecom Soomaaliya saashay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah munaasabada lagu xuseeyey 26-ka Juun oo lagu qabtay meelo badan oo dalka ka mid ah iyo madaxda Soomaalida oo khudbado ka jeediyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in nasiib darro ay tahay 62 sane kadib in gobollada waqooyi ay ka maqan yihiin dalka intiisa kale. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay ka hadlay waxyaabaha uga qorshaysan maamulka Somaliland. Munaasabad lagu xuseeyey 26-ka Juun oo lagu qabtay Dolow Gadow. Biyo la-aanna waxaa laga soo sheegayaa qeybo ka mid a gobolka Karkaar. Madaxweynaha maamulka Somalilandna wuxuu ku dhawaaqay inuu wadahadallo la gelayo xisbiyada mucaaradka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xubintii sicirkii suuqa ay ku jirto ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Barnaamijka Xulashada Daljir waxaa sahashay Golis Telecom Soomaaliya. Wuxuu idinkaga imaanayaa maanta xarunta Daljir ee Boosaaso. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Lakiman. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir oo ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada sida live Facebook iyo YouTube stream live-kana ka reebin. Waa mar kale iyo Xulashada Daljir. Hagaag, balse intaasoo idil waxaa ka soo horeeya warkii duurnimo. Deeqaladan ayaa Boosaaso ka soo jeedinaysa.
Mahadsanid, Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee cusub, Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 62 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, ayaa hambalyo ku aadan maalintaasi u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa. Waxa aan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan 62 guuradii kasoo wareegtay markii ay gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ah markii ugu horeysay oo calankeena laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in maalintan ay huwan tahay taariikh aada u dheer, ayna tahay maalin ummadda Soomaaliyeed ay gumaystihii Ingiriiska ka xoroobeen. Waxaana uu sidoo kale xusay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed usoo gashay madax banaanida iyo inay noqoto ummad si xor ah aayaheeda uga tashata. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in midowda labada gobol ee waqooyi iyo koonfur reer waqooyi la-aantood aysan suurto gasheen, isagoo tilmaamay in maanta awlaadii halgamayaasha xornimada iyo midnimada keentay laga filayo adkeynta midnimada aabbayaashood horseedeena. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna ka qayb galay munaasabadaasi lagu xuseeyey 62 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii gobolada waqooyi ee dalkeena ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ayaa ka jeediyey munaasabadaasi khudbad dhan walba taabaneysa. Waxaana uu sheegay in nasiib darro ay tahay in 62 sano kadib aysan walaalahan gobolada waqooyi ka maqan yihiin dalka intiisa kale. 62 sano ka hor 26-ka Juun 1960-kii waxay shacabka Soomaaliyeed u ahayd maalin weyn, maalin xoriyadeed, maalin farxadeed, maalintii ugu horeysay ee madax banaanida gobolada waqooyi ee dalkeena ay helay. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mida ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daynuuney oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda ee deegaanka Daynuuney, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, sida wararku sheegayaan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalka uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo magaciisa lagu sheegay Xasan Macalin, sidoo kalena uu jiro khasaare labada dhinac kasoo gaaray dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntiina, ganacsatada qaadka ka keeni jirtay Itoobiya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen Qaadkii ay keeni jireen deegaanada Somaliland, iyagoo soo bandhigay sababaha ka dambeeya. Qaar ka mid a ganacsatada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in sababta ay tahay in dowladda Itoobiya ay kusoo rogtay caqabado badan oo ay ka mid tahay cashuurta oo lagu qaaliyeeyey iyo ganacsatada Oromada oo doonaya in ay iyagu qaadka dalka keenaan. Sidoo kale ganacsatada ayaa waxay sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay qaadka keensan doonaan dalalka Kenya iyo Yemen oo ka mid ah meelaha ugu badan ee lagu beero qaadka. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in ganacsatada qaadka Somaliland in dowladda Yemen uu kala dhexeeyo xidhiidh ganacsi, halka dowladda Kenyana ay ka iibsato kalluunka, taas beddelkeeda qaadkana ay ka keeni doonaan labadaasi dowladooda. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashada. Aan dib idinku celiyo Maxamed Laki iyo barnaamijka dhammaystiran.
Mahadsanid Deeqo. Goordhow barnaamijka oo faahfaahsan ayaan guda gelaynaa, hase ahaatee.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay tabashada ay qabaan reer Somaliland ee keentay inay ku dhawaaqaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, walow aysan weli helin dal aqoonsi caalamiya siiyey. Xamse oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay xalay aqalka dowladda hoose ee Xamar oo lagu xusayay 26-ka Juun ayaa sheegay in juhdi badan ay ku bixin doonaan ilaalinta tabashadooda si loo helo Soomaali heshiisa oo mustaqbalkeeda wadajir u dhisata.
Ugu horeyn waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen guumaystihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee la soo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimo doonka waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Ayaga ayaana si gaara astaan ugu ah midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed. Reer waqooyi la'aantood ma suurto gasheen. Awlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado. Halgamayaashii ee 26-ka awlaaddoodii runtii kuma aynan riyoonaynin in maanta halka la kala joogo la kala joogi doono. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah. Walaalayaal, ugu dambayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabaddan waxaa ka go'an in si dhab ah loo galo wada hadal ama loola galo wada hadal walaalaheenna reer waqooyi si loo gaadho Natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeen iyo maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaadhin siyaasadda oo dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horreeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan. Waxaan ula jeedaa inay wax wada yeeshaan maadaama ay wax weyni ka dhexeeyaan labadii gobol, maadaama dadka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin oo ay isku xiran yihiin dhinac walba. Waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Wax kasta oo keenaya in booga jiray la damqo, waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalin doonno. Waxaa kaloon ballan qaadayaa in xukuumadda aan anugu hormuudka u noqon doono in ay keeni doonto tabo iyo siyaasado isu soo dhoweynaya labada gobol iyo labada shacab ee walaalaha ah oo halka shacab dabcan isku ah. Waxaan rajaynayaa in ay dadka walaalaheena ee reer Waqooyi ay niyad samaan naga fishaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan jecelnahay. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan ka shaqayn doono dantooda oo ayna marnaba dhacaynin wax haba yaraata ee shacabkaas iyo maamulkoodaba liddi ku ah inaan ka shaqayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, 62 sano kadib waxaan filayaa in uusan inagu jirin qof raalli ku ah meesha aan maanta taagannahay inaan taagnaan. Ma inagu jiraa cid raalli ku ah 62 sano kadib inaan oo xorriyada ah oon xorriyad haysanay inaan dhahno waan baahannahay, waan gaajaysannahay, waan dhibanaynaa? Sax ma aha. Isbeddel baan rabnaa. Isbeddelkuna wuxuu ka imaanayaa qofka naftiisa. Marka ha la isbeddelo, diyaarna ha loo noqdo inaan iswada beddello kulligeen. Aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayuu kaasi ahaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xalay ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan 62 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii gobolada waqooyi ay dalkeena ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo khudbad dhan walba taabanaysa ka jeediyey munaasabadda waxa uu ku sheegay inay nasiib darro tahay in 62 sano kadib ay walaalaheen Somaliland ee gobollada waqooyi ay ka maqan yihiin dalka intiisa kale.
Aad iyo aad aad mahadsantihi. Waxaan marka hore mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxdan sameeyey iyo gobolka Banaadir oo runtii arrintan si hagar la'aana u soo abaabulay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan kalen rabaa aniga oo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca baarlamaanka Soomaaliya anigoo ku hadlaayo, waxaan u hambalyaynayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan kalen rabaa inaan u duceeyo madaxweyneheen oo haddana jira oo maaragtay culeys ma qabo, laakiin maadaama duruuf daraaddeeda oo asiga dareemay uu u imaan waayey, aniga saas aan ii wakiishay. Waxaan Ilaahay ugu barinayaa in Ilaahay caafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan si howlihiis u wato. Waa dastuuri madaxweynaha hadduu maqan yahay ama dalka ka maqan yahay ama hooqaha qancir haddaad qabato in uu hawshaas sii wadahayo guddoomiyaha golaha shacabka. Marka anigoo dastuurka maaragtay, anigoo gudinahayo waajibaadka dastuuriga ah baan caawa mathalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii haddee hataa waa isla hadlaynay hadda markaad soo baxay u dhow, caafimaadkiisa aad uu fiican yahay. Waxaa laga yaabaa markuu munaasabadda ka maqnaado dadka inay arkaan ma madaxweynihii waaba soo kici ay tacbaan waa inay is yidhahdaan. Ma aha, laakiin magaca ajiiska hadda la sheegahayo oo koroonahan oo yacni asiga oo isleh bulshada Soomaaliyeed aad mas'uulka u tahay, maadaama cudurkan saamaqaadkiisa uu fudud yahay, inuu iskaga maqnaado ayuu go'aansaday. Maahayna jiro oo hadda lala shaqayn waayo madaxweyne ma qabo. Taas inaad ogaatiin baan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Aad aad u mahadsantihiin. Dhinaca kale, walaalayaal, sida mas'uuliyiinta hortay hadashiiba ay sheegeen, caawa waxaan xusaynaa munaasabad aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed, 62 guuridii Waktigii gobollada waqooyi ay ka xuroobeen 26-ka Juun, oo runtii maalintii ugu horreysay dalka Soomaaliya ayada oo xur ah ciiddooda lagu taagay calan Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya leedahay. Waa runtii habeen qaali nugo ah oo maaragtay aad iyo aad taariikh lama iloobanaan oo ah. Waxaad ogaatiin guushaas waagaas xurmadaas la gaadhay ma ahayn mid si fudud lagu gaadhay, ayada oo dalka maaragtay dhaqaale jirin, cid caawidaysa aysan jirin, dadkii damiirkooda oggolaan waayey inay isticmaar ku guda noolaadaan, go'aan ay gaadheen naf iyo maal u xoreeyaan baa lagu gaaray. Arrin maaragtay annagu inaan yaraysano ma aha. Yacnii waxaan aad iyo aad ugu xumahay annagoo 60 sano kadib inaan gobolladii waqooyi xorriyad ugu horreeyey ayaga maaragtay ku guulaystay in maanta ay naga godoodsan yihiin, mas'uuliyiintooda naga maqan yihiin. Waa runtii arrin aad aad ugu damqanno, aad ugu xunnahay arrintaas. Sida madaxweynehena ballanqaaday, annagu dhan aan ballanqaadnay. Aniga maalintii aan baarlamaanka hortiisa ku hadlaaya waa sheegay arrintaas, wax kasta ka hor inaan maaragtay u howlgalno sidaan ku qanin lahayn walaalaheeni, midnimadeeni sideeda ugu soo noqon lahayd inaan u howlgalno waa waajibna saaran dhammaanteena. Ogaada sida maaragtay xaqiiqdii la wada ogyahay, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, ma kala maarmaan. Arrintaas isjeceelkii, niidsamadii shalay markii calamka la saaraya uu lahaa, Allaha u naxariiste Suldaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu lahaa, kan siir kan saa markuu lahaa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ula jeeday, gobollo gaara ulama jeedin. Weli waa ogtihiin gobollada waqooyiga ku yimid. Marka walaalayaal, maalmahan waa maalmihii maaragtay xurriyadda. Caawa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xurriyaddeeni dadka u soo holgamay ilmahooda ka mid ah ayaa caawa nala jooga. Sidaad ogtihiin, waxaa ka mid ah wiilal ay kala dhaleen Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo Maxamed Alanuur ayaa xafladda nala jooga, wiilal ay dhaleen oo maaragtay runtii ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waxay u tahay munaasabad aad u qaali ah. Inta kalena maaragtay dunida dhacleeda ay ku kala nool yihiin. Inaan aad ugu dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa sidaas ay wasaaraha ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aad u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiintii maal dhammaanteen loogu baahan yahay inaan maaragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeen aan ku wadano, marna maaragtay lanaga dareemin inaan maaragtay niijab lagu jiro, in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, amnina uu helo. Dowladda cusub, maadaama wakhti badan maaragtay dhibaato lagu soo jiray, dowladda cusub sidaad maaragtay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaan dhammaantaan aan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog leh la gelin doona. Marka mudanayaal iyo marweyne, akhyaarta sharafta badan, waxaad og tihiin wakhtigiyaa la gaaray, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmaha hasqabsana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Nuur Madoobe. Isla munaasabada 26-ka Juun ayaan ku guda jirna dhegeystayaal. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa xalay lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay laguna xusayey 26-ka Juun, iyadoo khudbado laga jeediyey munaasabadaasi. Waxaana ka qayb galay maamulka degmada Doolow, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada iyo bulshada degmada Doolow.
Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Soomaali baanahay, saraaciyo hadhuudhkiyo sinsintiyo bariiskan soo saara igu filan.
Akhyaarta dhammaan, heer gobol, heer degmo, saraakiisha qaybeeda kala duwan, bulshada degmada ku dhaqan ee dalo Soomaaliya, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, fanaaniinta, bada saxaafadda, qof kasta oo dhallinyaro ah ama oday ah oo meeshan soo xaadiray, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaana u hambalyaynayaa ama aan ku dhiirigelinayaa inaan u soo istaagno qadiyadanada oo aad u wanaagsan oo lala soo maray marxalada fara badan lala soo kala maray. Saacaddan waxaa aminka aan u joogno meeshan kolley wakhti yar maaha. Maalinkaas qofkii dhashay caawa 60 sanuu jiraa. 26-ka Juun waa haween Soomaaliya oo dhan qiimo weyn ku leh. Waa haweenkii laysku xoreeyey, rag badan oo qaali ah oo xilligaas jiray ay u geeriyoodeen ama ay u dhaawacmeen ama ay u dhinteen inay Soomaaliya mid noqoto oo calankan buluuga aan wadanaa in la taago. Taas ayadaana waa lagu guulaystay. Maanta caawa oo kale, saacaddan oo kale, in calankan la taago, gumaystihii xilligaas isku dayayey waddamo badan oo Afrikaan oo gumaysanayay, annagana qayb aan ka ahayn, in ay naga dulqaadaan intii ku dhimatay ama waqti iyo juhdi ku bixisay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada inuu geeyo. Annaguna bini aadam baan nahay. Intaas wixii ka dambeeyey Soomaaliya marxalado fara badan ay soo maraysay, rag waa ku raggeedii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, weli gumaystihii iyo mataqaanaa shisheeyihii dhammaan waa fikirayaan wax qabiil la dhaho, waxyaalo kale oo hooseeyo oo aad u hooseeyo oo gaaban bay ummadda weli ka fikirayaan. Laakiin intanadan wada joogto iyo in kaloo naga maqan, hadday joogaan Somaliland, hadday joogaan Puntland, hadday joogaan Jubbaland, hadday joogaan Koonfur Galbeed, Galmudug, Banaadir, Hiiraan, Hirshabeelle, dhammaan waxaa la rabaa dadkaas kulli inay ogaadaan inay isku mid yihiin, walaalo yihiin, aysan wax farqi ah u dhexaynin, juhdina ay ku bixiyaan calankan si mataqaanaa aad iyo aad in dhexda loo xirto si uu meel sare iyo maqaam sare uu gaaro. Dadkii soo shaqeeyey oo marxaladaha soo marsiiyey ayakana waa u mahad celinaynaa. Annaguna kolley inta hadda joogto oo nool iyo in kale oo fara badan oo Soomaaliya joogto, ayakana kolley waa unku waktigoodii, qofba meel buu gaarsiiyaa. Ilaahay kuwii meel fiican calanka gaarsiiya Allah naga dhigo. Inaan ku dheeraado ma rabo warka, saacaddii aan nugu taagan, saaxiibahay baa aad u faahfaahiyey habeenkan caawa muhiimadda ay leedahay. Marka si gaara bulshada ugu mahad celinayaa. Warkanaga waa xirinaynaa, waxaan codsanaynaa wax badan inaysan dhicin, bulshada in la fadhiyo.
Guud ahaan waa habeenkii uu waaga u baryey, waa habeenkii calan Soomaaliyeed dhulka ama ciidda dusheeda laga taagay, waa habeenkii aan noqonnay ummad jirto oo caalamka ku leh calan iyo astaan. Waa habeenkii aan ka baxnay addoonnimadii, dullinnimadii iyo gumaystaha gacantiisa. Waa habeenkii aan ka xorownay Ingiriiska oo guumaysanayay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waa habeen qof kasta oo Soomaali ah saamayn ku leh, wuxuuna xuska ka socdaa goob kasta ee Soomaali ay ku nooshahay. Sidaad ogtihiin, dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa shan gobol, shantaas gobol oo guumaystayaasha ay kala haysteen. Jabuuti waxaa haystay Faransiiska, gobolka Waqooyi Galbeed ama gobolka hadda aan u naqaano deegaanka Soomaalida waxaa haystay Ingiriiska, islamarkaasna ku wareejiyey Itoobiya. Sidoo kale gobolka Waqooyi Bari Kenya ay hadda haysato Isna waxaa wareejiyey Ingiriiska, Faransiiskana wuxuu wareejiyey Jabuuti. Halkaasi waxaa ku tagtay shantii Soomaaliyeed saddex ka mid ah. Waxaa soo haray ee xorriyadda qaatay waxaa u horreeyey waqooyiga Soomaaliya oo Hargeysa laga taagay calanka 26-ka Juun 1960-kii caawa oo kale.
Sharaf iyo milga ayay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee lagu maamuusayo 26-ka Juun. Caawa oo kale hadal badan uma baahno, keliya waxaa laga sheekeeyaa taariikhda iyo maaragtay ururadii gobonimodoonka iyo halgankii loo soo maray. Muhiimaddu laisugu imaanayo xafladdan iyo munaasabaddan loo sameeyeyna wax kale ma ahane, waxaa weeye inaan mar walba ku baraarugsanaano in dalkaanu juhdi iyo wakhti la soo geliyey oo dhiig loo soo bixiyey, mar walbana jiilka taagan lagu baraarujiyo xorriyadda hadda maanta aan ku naaloonayno, dhibaatada iyo maaragtay juhdiga loo soo maray. Caawa oo kale 62 sano ka hor waa habeenkii ugu horreysay ee geyi Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Soomaaliyeed ee baluuga ah. Caawa oo kale waa habeenkii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa laga taagay calanka baluuga ah. Caawa oo kale waa habeenkii uu Awaantima Caddi yidhi, Allah u naxariistee, "Sarreeyow munusqaamow, aan siduu yahay eegna ka nasiib ka nasaar." Caawa waa habeenkii ugu horreysay ee gobonnimada ay Soomaaliya u soo hoyatay. Gobonnimada ayadaa iskama imaan, waxay ku timid dadaal iyo juhdi ay bixiyeen ururadii gobonnimo doonka ahaa oo ay ugu horreeyaan ururka SYL iyo SNL, kuwaas oo dadaal iyo juhdi badan ku bixiyey sida xorriyad dalkan loo gaarsiin lahaa. Gobonnimada iyadoo hadda aan ku naaloonayno waxaa ka shaqeeyey ururadii gobonnimo doonka ahaa oo ahaa xilligaas jiilkii jiray. Waxay u horeen naftooda iyo maalkooda. Waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo fursadaha maanta dhallinyarada joogto ay haysan. Waxay ahaayeen dhallinyaro markaasu culays badan uu maaragtay ku wareegsanaa iyo duruufo badan. Waxay ahaayeen dad la haysto oo cadowgii adduunka markaas ugu dunida markaas xilligaas ugu awoodda badnaa ay guumaysi ku hayeen oo hubaysan. Waxay ahaayeen ururo markaasu aan haysan wax qalab ah iyo wax tashiilaad ah iyo wax aqoon oo ku filan midna aan haysan. Ayadoo sidaa ay tahay bay haddana waxay dhaliyeen gobonnimada aad arkaysaan oo maanta aan ku naaloonayno.
Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayey munaasabadda 62 sana guuradii kasoo wareegtay markii gobollada waqooyi xornimada ay ka qaateen dowladda Ingiriiska ayaa caddeeyey in agtiisa ay taallo oo ay fidsan tahay gogosha wadahadalka ee u dhexeeya isaga iyo mucaaradka maamulka Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu madaxweynuhu baaq u diray.
Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashada waynu naqaanaado, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaranya, madaxweynuhu saaranya, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogollahay oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu gacan hadinoo leenahay, walaalayaal, isu keen keena, albaabkuna wuu noo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baa tii laydinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysannaye ayun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaameed damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh, waa wakhtigoodii. Laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego, bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxa inaga qasan galanba maayo. Sababta aanu leeyahay waa isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay u xalaystaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imka yidhaahdaa waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdaa loo garqaaday ee raalligeliya laisma idhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan Ciddaas haysa waa loo yeedhaa. Deetana waxaa dhaha walaala waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega. Iyagaa isku horreeya. Deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa. Markaasay ciddaas u farsamaysa. Te annagu tii baanu haynaa, war kaala innagaa isku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu ciddeena kooban u yeedhno. Dadkana yaynaan argagaxgelinin, carruurha yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didin. Dadweynahana mid baan leeyahay, waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda la isku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. War imise shalay wax diidanaa, imise kala xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasadda isu wareega. Hadda adigu maxaa u culoobaysaa dadweynuhu? Maxaa u caysamaysaa? Maxaa ilaa awoweys qorigaas u qaadanaysaa? Aniga ninka lahahdo Xirse shalay kulmiyaanu ahay, beritana meel baan noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii reyaalo kala wada ahayn, maanta intayna badboodsaana meel tegi maysa. Beritigood markaa anagoo sacabada islaamay noo walaalayaal waar dadweynuhu yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda eryaalayna culaysiina taana taa kusoo ruriyaan leeyahay. Waxaynu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay. Cid waliba ergaaba waa soo dhawaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta, dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo, isla waa inuu qaataa in la garaaco, laga qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu wax walba qaado, diyaar baanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodoboo layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin. Habeenaduna iyo qoladaa xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jira. Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadaladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba yidhahdaan iyo walaalahayga Soomaalina waanu wanaajinaynaa, waan hana wanaajinina aynu kala garbaxana leeyahay. Intaa caawa dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaa isu soo taraysa qayladhaanta abaarta ka taagan iyo biyo-la-aanta deegaanka Qayaasame ee gobolka Karkaar. Siciid Cabdi Ciise wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaanka Qayaasame. Waxa uu Daljir uga warramay abaarta iyo biyo-la-aanta baahsan ee ka jirta qeybo ka mid ah halkaasi. Wariye Yaasin Seeso ayuu u warramay.
Degaan alxamdulilah u dhowo dhinaca galbeedka ka ah, adigu 15 kilomitir meelaha u jira. Dhulka xilli roobaadkii guga oo la sugayey baan ka diin, adigu meelo waxa roobab yaryar oo laga cabay oo qabtay way jiraan. Roobabkaana waa la isugu soo guuray. Xoolo badanna oo aan awoodayn baa roobabka ayana ku dhintay, oo dadkaas xoolo badan baa dadkii markaa uu dusha ka qabta ka dhintay. Roobabkaasna waa la isugu soo guurayo dhinaca Sanaag iyo Bari iyo Karkaar iyo Nugaal, intaas adigu gobollada badan baa laga soo guuray ilaa gobolka Sool. Dadkii markii hore dhulka adigu u hayayaamay oo naqa ka fishay baa soo guuray markii roobka hal roob baa meeshan ka dahay. Roobkaasina xoole intii uu qabtay kala dhacda ilaa iyo u dhaxaysa Waaciye ilaa Dhahar xagga bari ka soo ah, intaas buu ku daay. Intaas gobolna waa layga yimi. Dadkii joogay uu ku qabtana waxyeeladaasaa gaadhay. Cid ka hadlaysana weli ma aan arag, meediyaana kama maqal. Cid kale oo bini aadaminimo uga hadlaysana ma arag. Dadkaa waxyeeladu gaadhay, dadka kalena dhibaata haysa oo dhibaatada haysa waxay u badan Biyo la'aan, dhinaca caafimaadka oo aada u liita, oo xoolihii bixid bay balaabeen, oo xoolaha dadku xooluhu ku noolaa, dadkiina wuxuu la ildaran yahay dhaqaala la'aan, aan waxba haysan, uu faramaran yahay, oo wuxuu ama dawo ku geeyo wixii ka xanuunsada uu dhakhtar ku geeyo, ama uu raashin wixii qutul daruuriya uu ku adeegsado buu kala yahay. Geela laga yaabay ninkii geel adigu haystay inuu neef neef ka helo iida, laakiin ariga waa laga waayey. Baktigiisu meel walba waa yaal, waddooyinka, dhulka kaymaha ah waxaasuu yaal. Waxaba daran dee in cudurra ka dilaacaan, oo hadda dhulkii xoolaha badni ku dhinteen wax dee ka guray ma jiraan. Reer reer dhifabaa gaari intay iskaga gureen waxay ku dalleceen meel aan ka fogeyn. Markii dhulkaa xoolaha ku dhinteen roobka dee xoolo liita bay ahayeenoo roobku dabayl buu lahaa. Roob dee mihigaana ma hayne, waa roob dabayl baa xoolahan laysay. Urkoodu wuxuu kuugu imanayaa 1 kilomitir ama ka badan. Marka caafimaad darro baaba jidha, wax jidha oo kale biyo la'aan oo ceelal baa jiray, matooraayo aada nooga fogo booyaduhu ka soo dhaamin jireen. Ceelashii ayaamahan waxa la sheegayey waxay keeneen ciid iyo dhagax oo biyaba weyso way laayihiin. Marka dhibaatooyinkaas baa aada u jira. Xooluhu dawo ma haystaan, dadku dee waba dee dhaqaaleba ma hayo oo wixii ka xanuunsada uu dawo ku geeyo oo dhakhtar ku aado. Xoolihiina dawo ma haystaan, biyo iyo baad waxay haystaan ma jiraan. Dhibaatooyinkaas aad bay u baahsan yihiin. Hor maba arag ama meediyaaba kama maqal cid ka hadlayso ama shacab ama dawlad.
Inta qoyse hadda intee leeyihiin dadka hadda markaa soo guuraya deegaanka degan?
Deegaanka loo soo guuray markaad eegtid waxaad moodaysaa degaan miyiba inaanu ahayn. Deegaanka qaabka loo degan yahay sida guryaha magaalada oo kale weeye. Aad baa culays meeshaa u saaran yahay. Weli adigu mar dhaweyd kolley asbuucan waraankiisii geedigu weli waa soo socday oo dhinaca koonfur bari, dhinaca Garoowe xiga, dhinaca Yogoori ilaa Yogoori aaggaa waa ka soconayay, dhinacan ilaa Baran, ilaa dhinacan gubanta xeebaha Boosaaso ka sarreeya.
Xooluhu laakiin
oo waqooyi galbeed ka ah intaaba waa ka soconay.
Xooluhu laakiin aad bay u jilicsan yihiin, soo maaha?
Xooluhu waa jilicsan yihiin oo waxa mashaakilka uu adki yahay biyana ma haystaan, baadna ma haystaan. Haddii ay naq waayaanna baad ma haystaan oo cawska qalalan ma heli karaan oo arkiba maysid haddaa socotid meel wax cawsi ku yaal oo horey baa loo cunay. Xilli roobaadkii la sugaayana waa la waayo, sheegsheeg buu noqdayo dee wax soo baxayaan jirin, ilay rooba ma kuma dihin. Kale oo islaam ah baa jiro, gargaar bini aadanimo bay dadkan u baahan yihiin. Dadka gobollada ay isaga yimi aan fiirinayo dad iyo duunyaba in loo gurmado, in xoolaha iyo dadkaba wixii dawo lala soo gaaro, biyo lala soo gaaro, baad lala soo gaaro. Xoolaha waxaa hadda ka wiririgle waxa geelal, adigu dadka geelasha maaragtay, geelal shirkado iyo leeyihiin oo xalaf la siiyo way jiraan. Geelashaasu inay sii ciraqaan waa laga yaabaa haddaanay dhaqaale waayin dad kale, laakiin xoolaha kale aad bay u ildaran yihiin. Dhulka ay ku nool yihiin fiirisaan idinkaa yaabi lahaa dhulka dee danaynaya dadka xooluhu ile way isku tiirsanaayeen oo dadku xooluhu ku noolaa haddii xooluhu.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa la soo gaaray, balse aan ku nasanno.